Soo dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kolley dee miidiyaha iyo saxaafadaha iyo waxaa la wada socotaan baraha bulshada. Madaxweynihii dalkan Somaliland Muuse Biixi waxa maba hadli, yani maba hadli karno waxyaaba aan qofka afkiisa soo marin karin. Ma odhan kara maanta dalkaygii baan intaasoo kilomitir dowlad ilo colahayd weligeed aan siiyey, yani afkayga ma soo mari karayso. Hal kilomitir baan adduunka laysa siin. Tii Soomaaliya inaad aligtahay, tan Soomaali baaba lay qaatay, kaadii Soomaali baaba lay qaatay. Codka ma maqlaysaan? Codkayga ma maqlaysaan? May maqlaysaan horta? Codkayga ba la maqlayaa? Bal haa iyo maya ii soo qora. Codkayga ma la maqlayaa? Codkayga ma la maqlayaa? Ha, sax. Dad badan oo imika halka ku jira waxay soo qorayaan Soomaali baana la hoos geenaya. Waa amxaar balanjo qaba. Niyo dadkeennii ma damiirkaa ka xumaaday? Xamar iyo Etoobiya kee ku dhow? Soomaali intaa ka fikiraysaa Soomaali baana lagu daray. Waa meeshuu doo ninkani, yacni bal ma halkaa ka fikiraysaan? Way dhowdahay. Waxaynu ka hadlaynaa dekadii. Ninkani waa uu xaraashay dhul 20 kilomitir Etoobiya kusoo wareejiyey oo iiba oo soo saani loo iibiyey. Adduunka lama arag lamana maqal. Etoobiya waxay samaysatay ciidan bad, 25,000 oo askari oo ciidanka badda ah bay samaysatay. Intaas bad bay saa u raadinaysa, waynu ogeen. Afkiisa madaxweyne Abiy, ra-iisul wasaare, wuxuu yidhi ma bad la-aan karaan 120 milyan. Waa inaan ama saddexda Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya waa mid ahaan. Haddaan wanaag ku waayo awood baan ku helayaa buuri. Dadkeenu caqli ma leh. Aqoonsi baa dhul lagu bedeshaa baa laydinku yidhi. Aqoonsi waa been. Kelmaddaa dadkaa lagu jeedinayaa, dadkaa lagu jeedinayaa. Wax aqoonsi uu ku hayaana ma jiro. Dhulkaygii baan aqoonsi ku doonayaan xaraashayaa. Waa caqli xumaanta ummaddeenna ku jirta. Bal hadeeg, waa caqli aad u daciifsan. Dad badanoo u doodayaan arkayay. Muwaadin horta maba nihinba. Wax muwaadina oonu leenahay ma jiro. Waa mucaarid iyo muxaafid arrintan uma taalo. Reer Somaliland oo dhan bay maanta dul taallaa masiibadan dhacday. Reer Somaliland oo dhan bayna dul taallaa masiibaa qarankeenii usoo hoyatay. Hantideennii maguurtadahayd iyo dekadeennii baddeenii ayaa 20 kilomitr. Ma dhul yar baa u haysataan oo bada? Ma dhul yar baa u haysataan 20 kilomitr? Waxa weeyaan markaad iminka Saylac ka soo bilaawdo ilaa iyo halka la yidhaahdo Lughaye iyo Saylacba waxay isku jiraan malaa 20-kaa kilomitr. Lughaye ilaa Saylac, bal baaxadda dhulka badda eeg. Intaa in leeg markuu kaa qaato. Reer Somalilandow, qaar waxay u hadlayaan Muuse shaksiyaddiisoo Muuse taageerayaan, qaar muxaafidnimay ku taageerayaan. Oo dalkeennii maanta haddii macal Israa'iil laynaga iibinayo, masaca baynu tumaynaa? Reer Somalilandow, Soomaali oo dhan inay fadhiga ka kacdo. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu kula jiraa, kan Jabuutina dilaal buu ka ahaa. Heshiiskii habeenkii dhawata la akhriyayey waxba kama jirin. Xaqiiq baan idiin sheegayaa, heshiiskaas waa arrintan loo socday unbay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuudna waa laga saxeexay. Maanta Soomaali bay u taallaa arrintan oo wallaahi inaan keligeen macallinoolin. Meel kasta oo qof Soomaaliya maanta jooga u taallaa. Dal cadowgaaga maanta inaad baddaadi xarasho, wuxuu yidhi indha adagaa waa walaalaheen, ciidan bay leeyihin. Ciidankoodii badduu faanaya, ciidankoodii baddu dee waa cadowgaaga. Muuse Biixiyow, waa cadowgaaga. Bal hadeeg ciidankan madaxweyneheen faaninayo, ciidan bay leeyihiin, waa jaarkeen, waa maxaygeenna, badna ma la'aan karaan. Bal af Soomaaligu madaxweyneheeni nala soo hor fadhiistay reer Somaliland oo eega.
Waxaanu kaga bedeleen ictiraaf. Waxa ictiraaf laga bedeshay ma jiro. Ereygaasi waa ereyga siyaasiga laydhaa ee dadka lagu dejinayo. Waxa lagu kala bedeshay ma jira, hanti baa la kala qaata, taasaa la kala tirsaday. Baanka Jabuuti baana lacagtaa lagu shubaya, taasaa la kala tirsaday. Adeer dhaasho waa kaa Muuse, waa kaas ayaa la odhan jiray. Muuse waa kaa, taasaa adeer la kala tirsaday. Cid ictiraaf ku haysaana ma jirto. Itoobiyana hadday badda cagaha markay sidaa usoo dhigto, hadday dalkay naga qaadi weydo, weligiin ha tirsanin, weligiin ha tirsanin. Habaarqabe oo kaa inoo gacan geliyey. Bal haddee waa kaa ninkaasi inoo gacan geliyey. Maanta qof kasta oo reer Somaliland iyo qof kasta oo Soomaali sheegta inuu maanta ka dagaalamo, fadhi ka kaca fiican. Baarlamaanka Somalilandna waxaan leenahay arrintan deg deg mooshin uga keena, madaxweynahana xilka xayuubi ku sameeya. Khiyaamo qaran buu galay. Baarlamaan ma jira hadday taa baarlamaanku maanta waajibkooda gudan waayaan. Shacbigana waxaan leeyahay, war mudaharaada. Suudaan waad ogeed, Cumar Albashiir roodhi sixir barar, roodhi yar oo santiye ku kordheen ayaa lagu afgembiyey. Maanta inaguna dalkeennii oo dhan oo la xaraashay ayaynu weliba odhan doonaa aabba Muuse, aabba Muuse. Soomaali o dhan bay wallahi u taallaa, Soomaali oo dhan bay u taallaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa kula jiraa, isagaana gohaydhka siiyey. Saylac ilaa Lughaya intaa u dhaxaysaa waa ku daysay, waa ku daysay. Jabuuti iyo Somaliland dambe oo jaar noqonaya ma jiro. Etoobiya la jaar noqonaysa xagga Somaliland iyo Jabuuti inta dhexdeedna Etoobiya soo geli doonta. Halkaasaynu maraynaa maanta. Waxyaabaha dhacay waa waxaan adduunyada lana maqal lana arag. Waxaan arkayay oo haddaba aan ka sii yaabanaha, baashu hadday meel walba qofka la gasho, qaar baa muxaafida waxay ku leeyihin madaxweyne guul buu soo hooyey. Dee dalka gebiisa baanu iska iibino markaa, muwaadin ma nihine, dalka gebiisa inaynu iibino ayaa ka qurux badan. Inaynu dalka gebiisa iibino ayaa ka qurux badan. Maanta dalkeeni saasuu ku wareegay. Somaliland wax la ydhaha ma hayno. Oromo nima dhulkeenni ka iibinay, Oromo ayaynu ka iibinay. Qaar badan ba waxay ku leeyihiin Soomaaliya. War Soomaaliya waa walaaladay, waa dalkaygii. Maanta cadowgeennii koowaad baynu gacanta u galnay, dalkeennii waa wareegay. Reer Somaliland weliba shacbiga waxaan leeyahay fadhiga ha ka kacan, hala mudaharaado.